Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Marku soo dhawaada ciyaaraha iyo caawa warkii ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha Eurogona. Caawa wararkaaga hayo Ingiriiska oo runtii sanadka kan laga yaabo inuu tartanka ku guuleysan karo dhowr sababo darteed, xilli Portugalku xataa cajiib uu yahay. Weli waxaan soo qaadan doonaa Lionel Messi oo ka yaabsaday ciyaaryahanka Portugalka ah ee u ciyaara kooxda Wolves. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa caawa Real Madrid waar farxad badan ka heshay ka hor ciyaarta Champions League ee Atalanta. Runtii xataa Neymar wuu soo laabanaya baa leeyahayo. Nimankii Barcelona waxaa leeyahay Neymar dhedheelkiisii baa idin siideen baa leeyahay. Akhbaaraadkan soo qaadan doonaa asxaabtahay, idinkuna xamada nagu tiro siraabka noo saara ku channelku cusub halkuu ugu jiro share tiraatu iska diri karayaan si asxaabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeena u gaara. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtahay. Kabti karintii baan ka dhigi doonaa. Runtii waxyaaba uga weyn caawa ciyaara waxaa kamid ah 100 habeen ayaa caawa ka harsan baa lagu leeyahay, yacni 100 maalmood ayaa ka harsan iminka in la bilaabo ciyaaraha Yuruga ee sanada 2020-ka. Yacni meesha horyaaladan ku dhamaadaan oo Jamligu uu ku dhamaado horle bnu laga sii galaa sanadkan. Micnaha sanadkan waxa weeyaan shuqulgaalka howlooda isku daba xiriirsan yihiin. Micnaha markay horyaaladu dhamaadaan oo Jamligu la kala nastaa oo Jamligu dhamaada, isla markii waxaa lagu dabadaraya ciyaaraha Yuruga iyo Copa America iyo waxaa lagu dabadaraya. Marka laga soo laabta se marka ciyaaraha dhamaadaanna horyaaladii hore laga sii galaya. Marka waa sanad aad u mashquul badan runtii. Marka horyaalada ay soo dhamaadaanna isla mundiyaalka dunida hore laga aadaya. Marka Yurogu caaw waxaa ka harsan 100 habeen runtiiyo. Sanadkan waa laisku hayaa, wadamada Yurub oo dhan baa tartankan ku tartamaya. Marka 100 habeen kadib Yurogu baa si rasmi u baasaya. Yaa Portugal kala wareegi doona boqorada Yurub ugu awooda badan, maadaama kii ugu dambeeyey iyagu ay qaadeen yaa waa kii wariyahan dabaal ciyaarta lasoo geliyey, Cristiano Ronaldo oo dhaawacan, Francis ardhohna Francis wax matale Francis marka khatar eber buu ahaa runtiyo. Yaa weri Ronaldo dhaawacan, yaa weriyahan dabaal inta garoonka lagu soo tuuray oo Ider la yidhaahdo habeenkaas magaciisa noogu horeysay, kadib meel ugu dambeey lagama warhayo ayuu intuu gool ku tuuri ka dhaliyay Esteliga ayaa Championska Yurub. Marka runtii 100 habeen baa ka harsan caawo. Portugal waa rag aada u khatar badan runtii. Nimanka xalay aad arkaysay sanadahan rag baa usoo baxay, waxaan Ingiriiska ka ciyaaray iyo waxaan Bruneynayo iyo Bernardo Silvahan iyo Ronaldahan iyo Andre Silvahan iyo waxaan Jotahan iyo waxaan la sheegay wada Portugal oo beri hebelo Diaskan Manchester ciyaara iyo shubka ah harniyo. Portugal sanadaha maar loo meelaya malaynaya. Ronaldo wadankiisa u dhismaya ka war, Messi akun le haystaa ka war yaaqay. Ronaldo ayaanta xulkiisa waa dhismaya, laacibin la usoo baxaysa. Messi akuna loo haystaa iyo Messi la u ciyaaro wadankiisa, dad bahda ma haysta odagu runtiiyo. Yaa waa ka Ingiriiska, laakiin dhib waxa uu leeyahay, waxa uu tababaruhu madaxa ku xanuujinaya sanadkan baa leeyahay Southgate siduu kala safi lahaa ciyaartoogiisa, weliba gaar ahaan qadka dhexe. Ingiriisku aad iyo aad buu sanadkan u buuxa baa lagu leeyahay runtii. Yaa oo yacni meelaha tusaale ahaan oo kale dambeedka bidix oo kale Ingiriiska buuq badan baa ka taagan, midigtoo kale buuq baa ka taagan, difaaca dhexe buuq baa ka taagan. Xataa waxaa lagu leeyahay waxaa buuqa ka taagan yahay xitaa khadka dhexe la safi lahaa sanad ciyaareedkan. Phil Foden baa jooga, Jack Grealish baa jooga, Mason Mount sanadkan wacdareynaya baa jooga, James Maddison baa jooga, James Ward-Prowse baa jooga, Jesse Lingard baa jooga, xataa Dani waa wacdareynaya baryahan. Waxaa Ingiriisku tababaruhu ku dhiman yahay leeyahay siduu sanadka u kala dooran lahaa ciyaartoogiisa. Xataa ninka la yidhaahdo Wan-Bissaka wuxuu isleeyahay armaadba Kongadaada iska aada, anu saasaan qabaa, wadankaa Konga iska aad, Konga wax ku dhaam ma lahane, Kongadaada isaga ciyaar. Ila Wan-Bissaka runtii England iyo Konga xaq buu leeyahay inuu kala ciyaaro midkood mid inuu doorto. Kolley haddii Ingiriiska loo dooran doono mar dhow waa lagu dhawaaqi doono xulka Ingiriiska, waan arki doona. Laakiin wuxuu isleeyahay isaga Ingiriiska niyo booska meelaysa maxay u fiirso wada dambeedka midig waa buuxa. Ya Wan-Bissaka waa isugu tahay alaabtan la jiifana lagu garanaa, micnaha wax war loo mageynayo, gool badan ma caawinayo. Waxa weeyaan spider weeyaan oo alaabtan uu ku fiican yahay isaga. Waxa weeyaan difacshihiisa aad u fiican, ragga caawinta ku khatar badan maaha. England u fiirso dambeed midig su u buuxo, Kieran Trippier ayaa jooga, Kyle Walker aa jooga, Tariq Lamptey xataa waa jooga, Alexander Arnold aa joogo, Reece James aa joogo, iyo Kyle Walker Peters baa joogo, xataa James Justin oo hadda Leicester kasoo baxay baa isaguna jooga runtii. Marka Ingiriiska booska ma helayside waariyaha Congo, Congo, Congan kugu ogay, aniga Congan kugu ogahay. Ninkii Wan-Bissaka meeshaan waa la ciyaaro. Waxaa kamid ah ninkii Nelson Semedo ah ayaa ka yaabay ninkii gaabnaayo Messi. Wuxuu leeyahay weligay ma arkin buu leeyahay Messi oo bulsiyoon ku celcelinaya, uu leeyahay ama baratikeynaya bulsiyoonku. Marka la joogo tusaale ahaan oo kale tababarka oo kale, ciyaaryahanadu bulsiyon ba isku dayaya. Hadda Cristiano Ronaldo dhowr 50 iyo ka badan bulsiyon ayuu tuuray, ilaa hadda hal gool bis buu ku dhaliyay buu leeyahay. Waxaanu biri leeyahay waa inaad baratikaysaa bulsiyoonku, laakiin waxa uu leeyahay Messi ma baratikeeyo bulsiyoonka, wuu iska qaataa, wuuna hore wuuna ka dhalinaya. Wuxuu leeyahay Nelson Semedo ninkaan la soo ciyaar, wuxuu leeyahay weligay ma arkin buu Messi oo bulsiyoonka baratikaynaya oo ku celcelinaya tababarka dhexdiisa ku sameynaya, weligay ma arkin kulaha, weligay ma arkin buu isagoo free tababarka dhexdiisa ku sameynaya. Waa ku dhaaranaya muddaas wuri, waa ku dhaaranaya, weligay ma arkin Messi oo isku dayay inuu bulsiyoon ku turtuuro iyo xerada tababarka, yacni uu ku celceliyo si uu khatar ugu noqdaa, weligay ma arkin buu leeyahay. Dadku waxay yidhahdaan in lagu celceliyo ayaa wax fiican ay yidhahdaan buu leeyahay, laakiin Messi practice ma sameeyo, still perfect buu ku yahayo. Alisson oo goolhayo weyn ah dhexda agteeda laga gabroniga.
Wuuf inta lagu siiya laga dhaliyay. Gaabka khatar badan wey marka, waa nin khatar badan. Wuxuu ku leeyahay marka ninka la yihahdo Nelson Semedo, kabiirka gaabani bolisyo kuma baahan inuu xataa ku tarbiyeeyo gudaha tababarka dhexdiisa, habeenku iska qaato ka dhalanaya. Wow, adugu nin caadiya maaha ninka kabiirka. Mid kale caawi ciyaar waxaa kamid ninka Jurgen Klopp. Habeen dambe jawaab weyn baa yaalo, Chelsea vs Liverpool. Waraa jiri doona wiishka yiri habeen dambe qaara yaalo laba Jarmal isku daygaa sahmaya. Ninkii Tuchel maaro waa loo waayey, ninkii Kloppna shushku iska soo qaaday baryahan warar baa saarnaaye. Klopp ka hor maanta, habeen dambe ka hor, wuxuu ku dhawaaqay ciyaaryahanada maqnaan kara ayuu ka hadlay, kuwa ciyaaraya. Wax ka maqan Liverpool ma laho badan, kuwii maqnaa way sii maqnaanayaan, kuwa imtixaanka lagu imtixaamay sanadkan dhaawacee. Alisson waa diyaar buu leeyahay, Fabinho waa diyaar, Jota caloosha laga haya, laakiin isagu xataa habeen dambe inuu diyaar yahay baan arkayaa buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Fabinho iyo ninka la yidhaahdo Alisson waa diyaar, Diogo Jota caloosha waxoogaa laga hayaa, laakiin tababarku caadi buu la qaatay, balse wanaag badan buu dareemayaa. Waan arki doonaa inuu ciyaar karin kale, laakiin xataa saddexdood waxay u badan tahay marka in habeen dambe ay ciyaaraan sida ay harkiisa tababaru ka muuqdaa. Virat Kohlina wuxuu qayb ka noqday ragga ugu khatarta badan barta Instagram-ka kadib Messi, Ronaldo, Neymar. Virat Kohli oo nin Indiana cricketkan ku dheereeya ayaa wuxuu hadda ka mid noqday ragga ugu taageeraha badan baraha bulshada, gaar ahaan barta Instagram-ka. Wuxuu ku biray 100 milyanlayaasha kuwa ugu taageeraha badan ayuu ku biray, oo 100-ka milyan taageer ka badan ku haysta ayuu ku biray. Runtiio ninkanu waa ninka India ya qofka, waa qofkii ugu horeeyey Indiana, waa qofkii ugu horeeyey Asiana, waa qofkii ugu horeeyey cricketiana ee 100 milyan oo taageero gaari weyaan uu leeyahay. Xataa marka aktarada laga fiiriyo, xataa isaga ayaa xataa ka taageero badan Priyanka Chopra. Xataa aktaradii uu ka taageero badan uu leeyahay ninka la yihahdo Virat Kohli, oo nin alaabtan cricketka ku fiicanba ah. Marka waxuu leeyahay wuxuu ku biiray liiska ragga ugu khatarta badan ama ugu taageeraha badan Instagramka. Ronaldo ugu badan haysta 267 milyan, waxaa ku xiga ninka gaaban Messi 187 milyan. Kohli marka India macal Asia macal agtaradii Hindiya ugu khatarta badnaa isaga ayaa ka horeeya lagu leeyahay dhanka taageernimado. Marka Virat wuxuu ku biiray lagu leeyahay liiska 100 milyanlayaasha taageere ee baraha bulshada ku biiray baa lagu leeyahay runtiio. Bal waa ka haddaanu caawa dulmarno: Ronaldo baa ugu taageera badan Instagramka, 267 milyan, Messi ku xigo 187 milyan haysta, Neymar 147 milyan. Laakiin Kohli wuxuu noqday ninka afraad ciyaaryahan ya ugu taageeraha badan buu noqday, afraad buu joogaa. Wuxuu ka horeeya LeBron James iyo Mbappe, Ibrahimovic iyo James, Marcelo iyo Gareth Bale. Marka aktarada la eegana isagaa ka horeeya xataa Priyanka Chopra iyo Shraddha iyo Deepika Padukone iyo Alia Bhatt iyo Akshay Kumar iyo Jacqueline iyo Katrina iyo Anushka iyo ya waxaas dhan isaga kaga horeeya. Mid kale caawi ciyaarahayna waxaa kamid ah Liverpool habeendan markay la ciyaarayso kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaa la sheegay inay daqiiqad yar u aamusi doonto legendigeeda weyn ee weeryahanka u ahaan jiray ee lagu magacaabo Steve John, ninka kaa oo Liverpool u ciyaarayay berigii Bill Shankly 63-dii, 64-tii, 65-tii, 66-dii. Waa ninka 336 ciyaarood Liverpool u ciyaaray, una dhaliyay 95 gool. Kadib markuu todobaadkan geeriyooday, Liverpool habeen dambe odogay culamada ku tuuri doona baa lagu leeyayo. Cidu tacsiya u taalla beryahan, cidu tacsi kama baxaan oo Alisson waa ka abi ka geeriyooday, abartiina Klopp legendigii dhimanaya. Runtii beryahan ciddii waa la saaran yahay, beryahanu tacsideedu waa badatay. Midda kale runtii caawi in ciyaaraha waxaa kamid ah runtii Chelsea waxaa leeyahay ma jirta fursad ay kula wareegi karto ninka la yihahdo Erling Haaland. Haaland waxaa doondoonaya kooxo badan, Manchester United, Liverpool, Man City, Real Madrid, Juventus ayaa wada doondoonaya. Waana ninka waxa weeyaan, waa ninkan hanti weyn weeyaan, waa nin caadi ahayn, waa ninka xilli ciyaareedka kan kooxdiisa u dhaliyay 33 iyo xulkiisa 33 kulan, 33 gool u dhaliyay 31 kulan u ciyaaray. Waa nin inabaan caadi ahayn. Ninkii ninkan hela wuu ku madax degsanaya, inta adduunka ku qabsanaya. Laakiin waxaa leeyahay Chelsea kuma biirayo, maxaa yeelay isaga ayaa diidan baa Chelsea ku biiro. Wuxuu dareemaya Chelsea inaan u diyaar ahayn inay tartanto. Marka wuxuu leeyahay Chelsea haygu lugeyn inuu leeyahay, yaa iska sii Abraham ayuu leeyahay, Abraham kiin le meelaha la socda. Marka waxay wararku caawa kasoo baxay wargeyska Bild Jarmalka, wuxuu caawa leeyahay ninka la yidhaahdo Haaland wuu iska diiday inuu ku biro kooxda kubadda cagta maxaa la yidhahday Chelsea, wuxuu ka doorbidayaa kooxaha kale ee qaaradda Yurub. Midda kale, La Liga madaxweynaheeda Javier Tebas wuxuu aaminsan yahay inaysan Madrid awood u lahayn inay soo qaataan xilciyaareedka soo socda Kylian ama Erling Haaland. Labada dhinacba way doondoonayaan ciyaartooyka, mararka qaar baa lala xiriiriyaa, madaxda cusub Barca xataa way doondoonayaan, halka Madrid sidoo kaleba ay aada u doonayso ama Haaland inay qaadato ama Mbappe inay qaadato xagaaga soo aadan. Laakiin waxaa leeyahay ma awoodi karayaan labada kooxood ee Barca Madrid inay ninkaas hadda lacag badan ay fadhiyaan oo ay ninkaa labadaas nin midkood ay qaataan, ma awoodayaan buu leeyahay. Wuxuuna aaminsan yahay kooxaha Ingiriiska in ninkaas fursad u haystaan uu xaggooda mari doono. Marka Spain baryahan Javier Tebas waan ogahay wuxuu caanolemis jeclaa horyaalka Premier La Ligana, malaha wuu ka hinaasayaa Premier League. Berigii La Liguhu balaayada joogtay, laacibiinta ka buuxeen, Premier League wuu iska hinaasi jiray, laakiin ayaanta wuxuu dareemaya madaxweynaha league uu qiranaya xataa Inaanu Premier League kooxda la iska celin karin runtii, waxba wax kale ay noqonayaan. Marka wuxuu leeyahay awood uma haynin inuu marka raggaas iibsano sanadka soo aadano. Waxaan isleeyahay, uu leeyahay, Mbappe iyo Haaland xagga dambe inay Premier League aadi karayaan baan malaynaya. Ninkii Arteta ah maanta wax laga weydiiyay arrimaha ku aadan inuu Barca u aadayo, laakiin Arteta wuxuu sheegay inuu kaliya shaqadiisa Arsenal xoogga saaray, wuxuuna meesha ka saaray war ka sheegaya inuu mataqaanaa Barca tababar u noqonayo. Maalid waxaa soo baxday in madaxda cusub ay ninkan doonayso inay ku bedeshaan booska Koeman uu ka baxayo, laakiin ninkan wuxuu sheegay inuu shaqadiisa Arsenal sii gudanayo. Arteta waayiisa kooxda wuxuu kasoo bilaabay ciyaaraha Barcelona, inkastuuna kooxda kood u ciyaarin, laakiin wuxuu leeyahay anigu Arsenal baan joogaya, beri Arsenal baan ahay, saacad kasta Arsenal baan ahay, Arsenal baan xoogga saaraya uu leeyahay. Kabtaas Barca gelin uu leeyahay, anigu jibaalkaygu waa Arsenal buu leeyahay, meeshan baan joogaa. Midda kale runtii ciyaaraha kubadda cagta Talyaaniga Cristiano Ronaldo ayaa hogaaminaya lagu leeyahay ciyaaryahanada Serie A oo la siinaya talaalka COVID-19-ka. Inkastoo daawo rasmi aanu jirin, waa talaal baa laleeyahay runtii qofka difaac adag siinaya runtii, oo hadhow hadduu xataa ku dhaco geedka aan waxba ka qaadin oo ish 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 ka dhahaya runtii lagu leeyahay runtii. Marka ciyaaryahanada Serie A talaalkaas baa la siinaya lagu leeyahay, oo xataa Cristiano ku jiro runtii, halka xataa ninkii odayga ahaa Pele, 80 jir ahaa, isagoo xataa u dabaaldegaya arkay maanta isagoo dhahaya waranku xataa walay talaalayo geedka yaa iguma ordi karo leeyahay, iguma soo ordi karo leeyahay runtii. Odag waa 80 jir, wuxuu is yiri alla ilahay geedka hadduu kusoo galo waa ku dabagedinaya is yiri micnaa. Marka isagoo talaalkii baa lala gaaray lagu leeyahay runtii. Brazil waxay kamid tahay meelaha ugu badan ay Covidku lagu geeriyoodo ay kamid tahay. Marka World Cup winnerkii hore ama xidiga ku guuleystay koobka adduunka isagu xataa wuxuu helay baa lagu leeyahay yani cirbadii Covidka buu helay baa lagu leeyahay runtii. Taas waa taa. Midda kale cayaarahan waxaa caawa kamid ah Paul Scholes wuxuu aaminsan yahay Bruno Fernandes inaanu sanadkan ku guuleysanayn xidiga sanadka ugu fiican ee kubadda cagta Ingiriiska, inkastoo ognahay ninkan si fiican sanadkan u ciyaarayo. Haddana wuxuu leeyahay markaad aragto, leeyahay, ciyaaryahanada Man City sanadkan ku hogaaminaya Premier League nimankaas baa kaga xaq badan buu leeyahay Bruno Fernandes. Inkastoo Bruno Fernandes sanad ciyaareedkan uu dhaliyay 40 kulan uu Man United u ciyaaray, 40 gool uu siiyey kooxdan, 23 goolna uu dhaliyay, 17 gool uu caawiyey, haddana wuxuu leeyahay ciyaaryahanada kooxda Man City ayaa kaga sii xaq badan buu leeyahay Bruno Fernandes, oo maxaa yeelay nimanka aad arkaysaan ee kooxdooda ku hogaaminaya horyaalka ayaa kaga xaq badan buu leeyahay. Yani wuxuu leeyahay kuwan annaga noo ciyaara kula weyn ma badin karaan, koobna kuma tartami karaan buu leeyahay. Marka xagga ha iska martuu leeyahay xidiga sanadka nimankaa u qalma buu leeyahayo. Sidaa waxaa dhahaya ninka leedahay Scholes baa dhahaya. Adduunka kascilis waa laga tegay. Soomaaliya idinka le geedaha kuqayliya kumurmurma maxuu yahay Bruno ugu khatar badan isaga qaada adduunka micnaha la waxaa la ka wadiya idinka ninkan u taageer laa ii fiican baad ka wadaan. Adduunku cimaamada waa la iska tuuraa. Scholes Manchester uu ciyaar wuxuu leeyahay nimanka City baa sanadkan kale xidig sanadka hadii la bixinay uu leeyahay, si kastuu ninkan gool badan u dhaliyo nimankaa kabaa kale buu leeyahay. Marka adduunku muran waa laga tegay, ninkii cimaamad leh waa lagu tuuraa. City waxay warar ku sheegayaan caawa inay ninkii Zinchenko ah kooxda ka diri doonaan xagaaga soo socda, isaga iyo Eric Garcia. Waxaana City la sheegay inay doonteen ciyaartoyga Robin Gosens oo u ciyaara kooxda Atalanta. Waa nin dambeed bidix ka ciyaara runtii, waa ninka 9 gool xiriireedkan dhaliyay, saddex lix goolna caawiyey, 30 ciyaar u ciyaaray kooxda Atalanta. Ninkaa baa la xirnay lagu leeyahay kooxda Pep Guardiola ee Manchester City. Midda kale Sergio Ramos mucjiso uu sameey lagu leeyahay. Kaliya 5 isbuuc ka hor may ahayd markii qaliinka lagu sameynayay ninka kan dirbu uu soo laabtay. Waxaa la leeyahay runtii tababarka waa lagu arkayay maanta, kubadaha buu ku tababaranayay. Waxaa la rajeynayaa inuu fit u noqon doono cayaarta Champions League ee Atalanta. Xataa Benzema ayaa la arkayay isagoo gooni u tababaranaya. Marka Benzema waxaa la rajeynaya ciyaarta derby Madrid inuu ciyaari doono isbuuca dambe, halka Aguero, halka Sergio Ramos la rajeynayo inuu diyaar u noqon doono ciyaarta Atalanta ee Champions League. Marka taas waa taayo. Marka odagu waa soo laabtay baa leeyahay runtii. Midda kale Gianluca Buffon wuxuu leeyahay ilaa aan ka gaarayo 45 sano jir, ilaa 4 jir aan ka gaarayo uu leeyahay Bruno waan sii wadaya. 43 jirkan ayaa sheegay weli inuu sii wadi doono ciyaaraha. Heshiiskiisa Juventus inkastuu dhagoogaya, wuxuu leeyahay weli waxaan dareemaya inaan sii xamaalan kara baan dareemaya uu leeyahay. Wuxuuna aaminsan yahay 2 sano oo kale inuu sii ciyaari karo. Ciyaarta Juventus iyo Napoli ee baaqatay maalin dhaweydna waxaa la leeyahay 17-da Maars ay dhici doontaa runtii. October bay ciyaartan u baaqatay arrimaha COVID-19, dib ayaa loo ciyaarayay. Juventus iyo Napoli bay ciyaarayeen baa leeyahay runtii. Mar kale Pirlo iyo waxaa ishaya iyo Gennaro Gattuso baa ishaya runtii. Maalin dhaweyd bay ciyaareen, ya Gennaro ayaa isbadbaadiyay runtii, ciyaartooygiisa ay badiyaan. Haddana mar kale ciyaareen baa lagu leeyahay xilli Pirlo weli Juventus ay hungurigu ka hayo horyaalkii 10aad isku xiga Serie A inay qaado ayay doonayaan sanadkan, horyaal 10aad ah. Wallahi sanadkaas waa la diiday warkaas, ya Inter waa diiday warkaas, Inter waa diiday warkaas ya. Marka runtii waa arkayna doonaa had meesha Serie A ku dambeeya runtii. Xataa Neymar waxaa leeyahay kulanka Barcelona wuu soo laabanayayo. PSG rajo bay ka qabtaa in Neymar uu kulanka Barcelona fit u noqon doono baa leeyahay, uu ciyaarta ciyaari doono. Ayay madax xanuun iyo Neymar dheelkiisa waliba isku darsan kartaa habeenkaas soo aadan. Nimankan kulankii hore bay afar ku badiyaan. Kulanka labaad marka Neymar dheeshiisa iyo gagambiskiisa iyo habeenka madax xanuun isku qaadan karto walaalkeeyow, habeenkaas ujiifashay leedahay. Hadda ka horba Milan iyo Deportivo markay ciyaariyeen, dad badan oo mucaarad ah ayaa markay maqleen Milan lugtii Milan 4-1 ay ku badisay, markay maqleen waa iska seexdeen oo waxaa la isdhahay Milan way soo baxday ciyaarta tan. Markaasba waxaa dhacday mucjiso oo Deportivo La Coruña ayaa kusoo baxday 4 gool iyo 0. Bandiani iyo balaaya Milan ku daldalay goolasha. Tan haddii loo jiifta xataa musoo kiciisa umalaynaa Barcelona badisa, xataa ku adkaysi ujiifasha dira sameeya, xataa haddii loo jiifta xataa Lacalla xataa in maqli karin baan malaynayaa. Barcelona aa badisay, aa soo baxday. Abaaba haddii la jiifta xataa wallahi ma malaynaya baan malaynaya. Cayaarihi waa nagintaa, nabadgelyo.